Tartanka qur-aan akhriska ee Somali Cable ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa maanta si toos ah ugu furmay xarunta magaalada Muqdisho. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa inooga waramaya.
Waxaa maanta xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda daafurka tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Tartankan oo ah mid la qabta sanadkiiba mar bisha Soon ayaa waxaa sanadkan taabagelinaysa tartanka shirkadda korontada ee Beko. Daafurka tartanka kadib waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay Suleymaan Jaamac, madaxa waaxda suuqgeynta shirkadda korontada ee Beko, isagoona sheegay in shirkadda ay mar walba u taagan tahay taageeridda bulshada Soomaaliyeed.
Macallimiinta iyo waalidiintii gacan ka siiyey ardayda maanta ku tartamaysa Qur-aanka Kariimka ah, dhammaantood waan u mahad celinaynaa ka shirkad ahaan. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo noo suuro geliyey maanta oo ah maalintii labaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan in shirkaddu ay daah furto barnaamijkii tartanka Qur-aanka ee dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah ee gobolka Banaadir ay ka qayb galayeen. Ardayda ku tartamaysa tartankan Qur-aanka waa arday gaaraysa 70 arday oo laga soo aruuriyey dugsiyada gobolka Banaadir. Ilaahay idankiis waxaa taabo gashay in 70-kaas arday ay ka qayb noqoto tartankan ay shirkaddu maalgelisay ama ay gacanta ka geysatay. Waxaan rabnaa inaan Ilaahay subxana wa tacaala mahad celintiisa kadib u mahad celinno waalidiinta iyo macallimiinta. Shirkadduna marba dhinac inay bulshada kala socoto oo marba wixii markaa taagan ay shirkaddu qayb ka qaadato oo ay bulshadii ka gacan siiso ayaa sax ah. Maanta waxaa taagani, maadaama bishii barakaysnimada Ramadaan ay tahay, tartamada Qur-aanka ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha taagan ayada.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo ku hadlayay afka maamulka telefishinka Somali Cable, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedka uu telefishinka Somali Cable uu u qabanaya tartanka Qur-aanka Kariimka.
Ujeeddada ugu weyn marka telefishinka Somali Cable uu usoo qaban qaabiyey ama juhdiga intaan la eg uu u gelinayo waxay tahay sidii sare loogu qaadi lahaa Qur-aanka Kariimka ah xifdin, Qur-aanka Kariimka xifdintiisa, sidii ardadu ay ugu tartami lahaayeen, isla markaasna juhdi badan ay u gelin lahaayeen. Arday waxaa laga yaabaa sanadkii hore aan ka qayb gelin tartanka oo shaashadda ka daawanaya ama telefishin ka daawanayay in Ramadaankan ay u suurta gashay inay tartan ka qayb galaan, maadaama diyaargarow badan ay galeen oo ay ku daysanayaan ardadii horey tartanka uga qayb gashay. Haddii Ilaah yidhaahdo, tartanka Qur-aan akhriska maanta ayuu toos inoogu bilaabanayaa. Waxaan rajaynayaa in ardadu ay diyaargarow fiican ay geli doonaan, isla markaasna guul ayaan u rajaynaynaa 70-ka arday ee tartanka ka qayb galaysa ee kaalimaha kala duwan ee ku tartami doonta, insha Allah. Intaasaan kusoo koobaya. Tartankeennana wuu inoo furan yahay wixii saacaddan kadib ka bilowda. Waxaan rajaynayaa in ardaduna iyaguna ay waqtiga nala ilaalin doonaan oo wax walbana nidaamkii loogu talagalay ay ku socon doonaan.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay Ustaad Cabdiweli oo ka mid ah daadiyayaasha tartanka Qur-aanka Kariimka, isagoona faahfaahin ka bixiyey habka uu u dhacayo tartanka iyo shuruudihiisa.
Tartanka ayaan goordhow si toosa u gudagali doonaa. Ka horse waxaan jeclahay in aan soo koobno nidaamka musaabaqada ay ku socon doonto, waxyaabaha mulaaxadaadka ee tartanka la eegi doono ama la fiirin doono. Inta aanan soo bandhigin, arday waliba waxaa la su-aali doonaa saddex safxo ama saddex bag. Su-aaluhuna waxa ay ka kala imaan doonaan 15-ka juz oo loo qeybiyey min shan juz. Shanta juzee sare oo hal safxo ah waa qaala lam aqul ilaa iyo walaa tujaadilu. Shanta juzee dhexe oo safxo kale ah walaa tujaadilu ilaa iyo Suurat Alaxqaaf, iyo shanta juzee hoose Suurat Alaxqaaf ilaa iyo Suurat Nnaas. Bag kastana 10 sadar ayay ardada ay ka aqrin doonaan. Mulaaxadaadka guddiga ay fiiri doonaan waxaa kow ka ah tambiihinta ama baraarujinta, oo tartamaha markii uu khalad galo marka loo garaaci doono miiska.
Baraarujintaas iyada ahna waxaa loo xisaabin doonaa nus darajo.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.